Oo kale Boorama, Jigjiga ayaa uga dhow Hargeysa. Maalin walba waxbaaban annagaaba isku darsanayna, wada xoraysanayna Soomaali Galbeed ilaa Awdal State haddaanu doonno. Cid walba haddii la tahay wada hadal, ciddii wada hadashanba wax isku darsanaysa, annagaa wada hadli doonna. Adigu cudurkaagaad meesha la joogaysaa. Mid baad leedahay waan kuusoo dagaalamaya. Dee Maxamed Cali iyo gruubkiisii ee marxuumka wax ka sheegi mahaye, markii Soomaali Galbeed la waday sii galbeed bixiyey ee halganku inuu burbura sababta u ahaa, yaad midhaa ka socotaa. Ilaahigii ku abuuray ilaa waktigii uu lahaa, maxaa la odhan jiray, ina walwal wiilkiisu wiilku dhalay gaaladu weeshan doonaa ilaa maantana. Dee hashalay unbaad soo dhiibaysay ilaa maalinkaana gaal unbaad la shaqaynaysay. Gaaladii maanta way isku dhammaatay, shinale xabaddu ka dhacaysaa, waddanku waa xoroobahayaa. Nimayo xaqadaan kusoo noqona marka Soomaali nin walba xaafadiisu ka talinayaa. Waxaynu ku heshiinina walaalinu ku noqon doonaa. Cid cid u yeedhin karta mala, cid ka awood badan ma laha. Wiilka ina Abiib yaa waddankaas imaanshihiisii baa caddayn u ah reer Boorama rabitaankooda. Uma baahna in la faalleeyo. Wiilkaa dadkii u soo baxay yaa caddayn u ah. Marka Burciyo Hargeysa ay tasho, Soomaali kuma baahna haddaadan u baahnayn. Intaasaan ku leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay. Waa wiil gobonimo badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa jecelahay daba nimankaasi iyo door inay qaataan aaraada iyo aragtida kala duwan ee walaalaha Soomaaliyeed qabaan, inay habi ahaadaan oo ay ku habi ahaadaan soomaalinimadooda, ay ogaadaan maxay ahayd qoor sagaar qabasho kumay bicabto warnimaya wixii ceeb ah ee reerkiina ceeb ku ah ee deegaankiina ku ceeb ku ah, absolutely inaad ka tagtaan baan qabaa. Aad fahantaanna ummadda Soomaaliyeed inay ummad Soomaaliyeed tahay. Ha, wax waa la isku qaban karaa, waa la isdagaali karaa, mushkilad male, waa laga heshiinaya waxaas. Marka waxaan qabaa insha Allah yaa ku xiga, waxaan siinaynaa ninkaa Kinga Oseylac soo dhaweynaa.
War wees halkaa iga sii bal.
Waad iminka gadaal ka soo gashay, baa laga soo reyso.
Haye haye.
Ah, Ugaas, Ugaas, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa. Waan i salaamay Ugaas, waan ku salaamayna. Oo ma maqlaa Ugaas?
Aad iyo aad inaa soo dhow.
Ha, inaan waa dhowahay, aad baan idiin salaamay. Inta Soomaaliyeed meesha saarana waan salaamay. Dul waa yahayo raali noqdo horta codkayga xir.
Aad iyo aad durigu waxa waa jiraayo anba waa tabcaan baan lehe. Waxaan ku weydiinayaa nimankan Isaaq maxaa ka aragti duwa ummadda Soomaaliyeed?
Inaad yarow wallahi
Maxaan soo qaban karnaa? Maxaynu ku caawin karnaa?
Inaad horta waa pointi fiican oo Soomaali oo dhan bay isweydiinaysaa. So ninka degan Raas Kaambooni iyo Raas Caseer Soomaalidu way isweydiinaysaa. Soomaalidu reer kastaba degaanku Ilaahay dejiyuu ku qanactay, laakiin reerkan Isaaqa la yidhaaho inay reero kale degaankooga ay doonaan, ay ku duulimaan degaan ay doontaan, I don't know. Soomaali oo dhan bay isweydiinaysaa. Soomaalidu maanta 18 gol Soomaali waa reeraa dega oo Soomaalidu waa qabiil maanta. Soomaalidii maanta markii laga yimaado kuwa 90-kii, 1991-kii markii laga yimaado, Soomaalidii nin kastaba reer iyo calan iyo meel maamul buu taagto, meeshiisii buu oontay. Laakiin reerkan beeshan dhexe, I don't know, Soomaali oo dhan baa la yaaban inay Soomaali kale ay dhulkooga inay ku doodaan, ay ku dagaalamaan, ay dhahaan annagaa dhulkan leh, ay fikirka qaataan. I don't know wax ku qasbay, I don't know taasi cid Soomaali kasta.
Marka waxaad leedahay waa in la isqabadsiiyaa. Soomaali ma ogoli, waxaygana gaar u yeelan maayo oo waxa weeye aamin ka noqon maayo deegaanadeyda iyo isaaqnimadeyda, soo ma wax isqaban kara maaha.
Absolutely. Madaxweynaha Puntland, madaxweynihii hore Deni ka horreeyey, Gaas ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi haddii loo kaba soo qaadbo, haddii loo aqbalo laga dhaho beesha dhex waa lilahay, soo ma ahaa de orda orda oo go'a, orda oo go inta leedihiin go'a. Haddana waxay kuleeyihin ma go'ayne, waxaana la go'aya dadka degan bari iyo galbeed, wayna raacayaan. Marka aqliyadda wuxuu ku sifeeyey, wuxuu yidhi waa maan guracan iyo barash, wuxuu yidhi waa barasho jaankeed iyo maan guracan. Marka inaad yaro Soomaali oo dhan baa la yaaban iminka. Soomaali bay nicib, wuxuu kule Soomaali baa ilaysay, Soomaali baa ibaabiisay, waa loo ogolaaday. Soomaali baa ku baabiisay, Soomaali baa ku laysay, Soomaali acmaar baa ka xiga, absolutely. Laakiin deegaanka aad degan tahay aamin, intuu Ilaahay Soomaali kaa dejiyey aamin oo joog, oo intaa joog, intaa ku iibaan qab. Taana ma ogolo oo Soomaali oo dhan baa la yaaban. Ninka maanta Jareer Weyne uu la yaaban yahay, ninka maanta degan Digir iyo Mirifle, ninka Raaxaweynka ee afmaameega ku hadlaya uu la yaaban yahay. Soomaali maanta reer kasta eleedii baa yaaban. Soomaali maanta ninka Hawiye degan, gaar ahaan ninka Abgaal ee degan ee meesha degan, waxaa la yidhaha Muqdisho degan ayaa la yaaban. Ninka Habargidir ee Galmudug degan baa la yaaban. Ninka Mareexaane Gedada degan baa la yaaban. Ninka Majarteene Puntland degan baa la yaaban. Soomaali oo dhan baa la yaaban. Ninka Gaboye ee degan meel kasta Soomaalida, dhulka Soomaalida ayaa la yaaban. Marka inaad yaro, I don't know waxa u sheegay inay dhulka soo dadkan kale dhulka inay la way xushay aqliyadda wax ka dhaadhiciyey. Iminka Qaboojiyaalaad wuxuu ka yidhi inaad yaro waxaad tiraahdaa adigu buu kari maad ogashahay inaad Awdal State aad ku biirtaan maamul la baabiyo? Maya buu kuleeyahay.
Iyagu inta yar maxay ku falayaan buu kale, inta yar maxay ku falayaan? Dhulka weyn bay haystaan, maxay war aqliyadda. Marka inaad erow aqliyadan dadka dhaadhiciya, I don't know, ma garanayo. Soomaali way la yaaban tahay. Anigu marka waxaan qabaa anigu waxaan qabaa anigu qabaa, nimankan markuu xanuun badan taabto ee la xanuujiyo way aaminayaan baasha. Markuu xanuun badan taabto, markuu imika wakti waxaa jira ay dhihi jireen.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, iyagoo la xanuujinay inay miyirsadaan oo ay fahmaan the way of life-ka, dariiqa nolosha waxa qurxiya, maxaa u diidan? Waxaa ku miyirsadaan markaa.
Absolute, xanuunka imika horta way fahmeen. Waxaa jira erey ay beri oran jireen, uu garaa jaamacna ka hadlay, ay oran jireen: "Dadku ma guuree dhulka dhulku ma dadkaa guura," oo ah dadkan Soomaali dhulkan waqooyi degan amba dadkan bari amba galbeed degan haddayna ogolayn waxaan anaku doonayno, dhulku ma guuree dadkaa guura. Eg aqliba ku celiyo. Garaad Jaamac wuxuu yidhi ereygaa buu yidhi waa erey xaalmarin in laga qaado. Maanta waxay ogaadeen dhulku inuu guurinay dadka dhulka imiday ee ninkii dhoof ku yimid maqli jiray ayay geero. Maanta waxay ogaadeen ninka magaalo kale dhoof ku tegay inuu guuro. Maanta ereyga meesha uu ka baxay, ereyga ay dhihi jireen "Dhulku ma guuree dadkaa guura," dadku way guurayaan. Nimanka bari degan ee Laascanood iyo nimanka kale Boorama degan, Awdal degan, hadday diidaan sida anagu aan rabno, hadday diidaan aan rabno, hadday diidaan, dhulku ma Guure, waxay yidhahdaan dadkaa guura, iyakaa guuriya, Muqdisho guuraya. Laakiin maanta tii xaaladdu maanta tii maanta way ka duwan tahay. Maxaa la yidhahaa, ugaasow, maanta xaaladdu xaaladii maaha maanta runtii.
Aad iyo aad. Markaa saa saxdaa waxay ku qurux badan tahay ama ay u tallaabaa nin dhul ma guuro, laakiin nin soo degay baa guura.
Absolutely.
Aad iyo
Waxaa la yidhi qofku baa la yidhi qofku markuu cibaadada Ilaahay diida baa la yidhi intuu adduunka joogo ma ogaado, laakiin maalinta la qabto oo qabriga galo ayuu ogaado. Muxuu dhahaa? "Rabbi arjiciini," wadha, Ilaahow celi iminkan dib, khalaas bu Ilahay kale, arrintu way kaa dhamaatay. Marka xaaladda ay waktigii lahay waxay ogaadeen markii ay dagaal galeen ee xoog lagu soo saar, maanta way ogaadeen. Marka inaad yaro way qasban yihiin, way ku qasban yihiin inta ay Soomaali ka degaan inay joogaan, way ku qasban yihiin, wayna joogayaan waktiga iyo duruufta iyo xaaladana ku khasbaysa.
aad iyo aad. Okay, markaa iyaga waxaad fahansiisaa markaad deegaanada ka baxsan dhulka Isaaq aad deysaan ood ammaan siisaan, ummadda Soomaaliyeed ha waa ku dhex jiraysaan, laakiin waxaa la isku dilaya, la isku dagaalayaaba ah de waxa weye nina adeer kama tanaasulo dhaxalka awogii iyo dhulkiisaba. Markaa sheegashada dhulka kale ee dadka kale leeyihiin ee qabiilada kale degan yihiin waa wax la isku dilayo oo la isku riiqayo. U sheeg taas.
Absolutely. Degaan uu nin kala degan yahay waa waxa la isku dilayo, mar laba lagu kala tegey. Marka Soomaalida waxay tirahdaa qofka khiyaali aaminsan marka dambe runtuu arkaa. Marka runtii horta way ogaadeen, wayna ogaan doonaan iminka. Runtii horta xaalad intii u badan way ogaadeen. Marka inaad erow anigu iminka shaksiyan iminka waxaan kusoo kornay meel wuxuu ka yimid aabayleeda Saylac buu awowgey wuxuu ii sheegay xuduudeedu inay tahay meesha la Gabiley ay ugu dambayso. Gabiley wixii ka dambeeya inaan anigu degin oo degaan aanu lahayn buu ii sheegay. Eeg. Gabiley wixii ka dambeeya buu adigu male, reer baa dega. Eeg, marka waxaan aaminsanahay marka xuduudda wixii Gabiley ka dambeeya inay reeri degaan baan aaminsanahay. Reerka dhulkaa degan, Ilaahay idinka hadday Axmaar u yeedhaan, hadday Etoobiyaan u yeedhaan, hadday Tigre u yeedhaan, iyakaa xor u ah. Laakiin inaad aro xaaladdu ugaas xaaladdu way caddaatay, sidoo hore maaha. Anu hal talaan siinaya dadkaan uga baxay, hal talaan waxaan siinayaa ilma adeerayaalow: Ilaahay dhulka Soomaaliya degaan buu naga dejiyey. Degaanka aad degantihiin aamina, intiina aamina, amba Soomaali diida amba Soomaali naca, taasi waa ininka iyo shaksiyadiina. Laakiin dhulku Ilaahay degaan naga siiyey intiina aamina oo ku aaminsanada. Dadkan dhulka kale degan, Soomaalida maanta, Soomaali waa qabiil. Soomaalida maanta way toostay. Reer kastaba dhulka uu deganaa awogii ka tegey, awogii awow ka talin jira, maanta maamul iyo degaan bay dhisteen. Soomaalidu maanta waa qabiil. Maanta Soomaalidu waa wax qaran leh, Soomaali ma jiro. Soomaali marka waxaa leeyahay nin kastaba meeshiisa uu ku dhimanayaa, taakad uu leeyahay kama tanaasulayo.
Markaa nin kastaaba waa ku dhimanayaa baad leedahay dhulkiisa oo taakeen laakiin ma tanaasulayo.
100 nin baa dhiigga u maraya. Iminka Laascano markay lahaayeen dadkaa guuraa, boqolaan kun baa Laascanood u dhintay. Markii dambena xaqii waxay ogaanay ay Soomaalina oga or Soomaali way ogeed, Ilaahayna uu ogaa. Soomaali waxay ogeed inay nimankaa dhulka leeyihiin bay ogaa, Soomaali ay guulaysanayaan. Tii baa soo baxday. Marka maanta waxaan leeyahay mar labaadna xataa haddii gobollada iminka galbeedka Gabiley, Awdal, haddii dagaal dhaco, mar kastaba ninkii degaanka lahaabaa joogaya, ninkii dhulka lahaabaa joogaya. Ninkii dega, ninkii yimid, ninkii dhoof ku yimid kaaba horta geeridu dhibaysaa. Marka waxaa ilma adeeryaal waxaan leeyahay Soomaali way kala tegtay, inta aad degantihiin aamina. Soomaali maanta waa qabiil, maamul baa laga dhisay.
Aad baa umahadsantahay inaadeer.
Marka inaad aad baa inii ugaas.
Aad iyo aad, salaamu calaykum.
War waa markaygii baan u malaynayaa ay soo gaadhay.
Ninka aasiya ninkaas ninkaa aarka ninka kusii walaalay ninkaa aarka, ninkaa Isaaq
Maanaa ku xiga waasow.
Qabajoog ku salaamay.
Waa iga horreeyey, wuu iga horreeyey
Waay
Waa siinayna waan ugu celinaya.
ugaasow, hadalladiisi ilaa hadda kama jawaabin, wuu
waa naga aamu waryaa, waryaa naga
Mayda
dhammaystay.
aamu, adoon dhulbaanto naga aamu.
daa walaal may muudgal.
Harwaad qaadatay aamude, annagaa kugu horreynay, maxaa kaa siiya?
Armaan armaan anigu ku jira, adigu ku hadashay ma imaanaya ninka dhaa ugaa soo bay hadleen haddari.
Muudgal madaxda madaxdu hadlayso, marka madaxda hadlayso dhulbaanto safka xagga dambe ka soo gal.
Wanikani may waxaan jecelahay bal inuu ninkani wax ka fahmay raggaa kala duwan ee Soomaaliyeed ee aaraada kala duwan leh ee gobonimada tilmaamay ee walaalnimada tilmaamay ee xaduudka halkuu aabihii u tilmaamay awowguu tilmaamay ku eg inuu wax ka fahmay oo diga rogta ayaa suuragala. Marka waa siinaynaa shantiisa daqiiqo insha Allah.
War ugaas, nimankani dhangaday wax ku fahmaanay, waxaanaad ka hadlaysa fahmi maayaane.
Haye, ha hadle da ha hadle da da hadle yara
Qabajoog daa ha dhamaysta abto, daa wax yar ha dhamaysta daa.
Bal waa sii daa bal.
ninka waxaa ina qabateen qaadaarko.
Sii daare, sii daa galle.
Waxaad barataa sida hadalka loo wadaaga baro. Nimaan weersuun beel waran ma sugo samir ma lihid, waa la diri lagu yaqaano waad la soo gelaysaa meesha. Warwaasoo weyn raalli hoodan kugu yar fogaadina. Warwaasoo si fiican ninkaa King Sele si fiican buu soo dhigay, laakiin hal su'aal markuu iga jawaaba ninkaa noo jawaabaya. Su-aasha waxa weeyaan, horta Samaroon dhul ay leeyihiin haddii lagu haysto oo uu soo caddeeyo waa qalad, anana xaal ka bixin ha soo sheego. Dhul Samaroon leeday taakana ha noqoto maanta lagu haysto oo nimaan Samaroon hayn leey uu ka talinayo, oo nimaan Samaroon hayn uu dhakada ka haysto, oo nimaan Samaroon hayn uu cid ku wax ka sameeyo, haddii uu King Seylac soo sheego gartaa uu leeyahay wuu iga helay.
Adigu guddiga ku saxo walaal, ma aragtida ninkan Seylac baad ka heshay mise waxaad ugu rakibanayso ood samaysanayso?
Newligiisa waxaan ku hadlaya ra'yigaan ku hadlaya, cidda doonaan kale ra'yi aniga anaa mayga igu soo wareejisay, ra'yiga iga guran adigu. Haddaad waxay weydiinaysa, haddaad waxay weydiinaysa markaan dhameeyo weydii.
Haye, waxa wanaagsan laysaa doona inaan u hadalnaa muhiim maaha walaale. Iminka King of Seylac wuxuu ku sheegayay cadaaladda iyo gobonnimadu in macnaha beertaada aad qodato, laakiin beer ninka la leeyahay aad dabacdaa waa ceeb. Waxa la isku hayaa ayaa ah Isaaqu waa waa xadgudbaya ummadii Soomaali.
War beer beer Samaroon leeday, beer Samaroon leeday nin Isaaqi qodayo haddii la soo helo waa laga gardaran yahay.
Aad iyo aad waayay ku soco waay su-aasha waa kaga jawaabaya.
Marka anugu dhul Samaroon oo cid kale ku haysata amba Ciise ku haysta amba Isaaq ku haysta amba Ogaadan ku haysta ma ogin. Ha noqoto hal beerna ha noqoto, wax lacado oo imika qoryo la soo hor fadhiyo ninkii lahaa laga dulmiyo laga qaaday ma hayno. Ta kale waxa weeyaan ta siyaasiga weeyaan, ta siyaasiga Samaroon iyo dhulka iyadaa leh, iyadaana wax hora, iyadaa iyadoo miyirkooda iyo maankeedaba qabta Somaliland wax ku darsato, caasimadda Hargeysa ictiraaftay oo dowladda wax ku darsato, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba qaatay markay ummad kolba kii soo maray, iyadaa wasiira kule, iyadaa baarlamaan kule, iyadaa doorashooyinkooda gasha. Hadday iyadu leeda annaga ka baxnay, annagu ma qasbayna ha laga helo waaqaca oo TikToka soo dhaafto waan ka baxnay.